Waa u baahantahay.
Haddaan dhinto, adun baa i fahmaya, hooyo. Adna kugaamaadaan dhinto.
Maanta ay la il daran tahay oo ayna istaagi karin xataa waxa weeyaan kelideeda midigta oo la yiri shaqada joojin kartaa 10% keliya haddii keliyadeedu shaqaynaysaa, anytime ay shaqada joojin kartaa. So waa ogtihiin keliyaha dhibaatadooda iyo xanuunka ay leeyihiin. Tan kalena waxa weeyaan minka ama makaanka ama ilmagaleenka saa u taqaaniin, waxaa ku yeelatay buro, infection baa ku dhacay. Infectionkaas wuxuu sameynayaa buro. So dadka cilmiga iyo dhakhtarnimadii waxaas yaqaano way garanayaan. Waxa weeyaan minkeeda ama makaankeeda waxay leedahay buro. Buradaas waxaa la dhahay anytime waxay isku bedeli kartaa ama any minute waxay isku bedeli kartaa kansar. Ilaahay ma keeno, Ilaahay baa ka magan galnay. So waxa weeyaan labadaas dhibaatay maanta qabtaa oo dhulka ula jiiftaa ooy awoodi kareen xataa inay biyo soo qabsato. Waad dareemi kartiin xaaladaas qof ku jira oo haddana weli guriga jooga. Wadankana dhakhtaradiisu aad iyo aad buu fiican yihiin, laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeyaan yani expensive waa keli. Markii la yiraahdo keli, waxaa u baahan tahay shaqo in la dhaqo oo la nadiifiyo, haddii kaleeto shaqada joojinaysaa. Dadka qaar iyadoo kelidii la dhaqayo inay shaqada joojiso oo bedel loo baahda aad dhici karto. Marka waxaa jiraan irbadooyin u fiican kelida oo irbadooyin la siinaayo. Irbadooyin badan waaye, zaa-idayna expensive yihiin. Maanta haddii aa awoodno amaba dee wixii uu tabarteena yahay, mar horaa waxaas la kala tuuri lahaa. Laakiin Ugbaad waxay jeclaystay maanta dadkayga inaan la hadlaa rabaabay tiri, in aan xaaladeyda u bandhigo. Intaan ka badan yani xaalad oo dadka lala wadaagi karin ma jirto. So waxaa jeclaysanay inaan xaaladeeda nala wadaagno oo walaashii Ugbaad maanta xaaladeedu ay sas tahay. Waxaan iga codsanaynaa wax kale maahan, waxaan rabaa inaa walaashays xaaladeeda loola tacaalo, dhakhtarka lagu geeyo.
Haddaan dhinto, adun baa i fahmaya, hooyo. Adna kugaamaadaan dhinto. Kugaamaanadna waa caafimaad insha Allah. Uu qabo walaashaan jeclahay hadda. Ilaahay ka soko dadka maanta ii duceynaya baa la ii keena.
Marka hore waxay igu horreysay makaanka i xanuunayay. Kadibna, allahuma salli calaa Maxamed, dee dhakhtar maan aadin, waa iska socday un. Marka hore in yar bay xanuuni jireen. Markaa makaanka kumaan baraarugina, keliyaha i garaacaya in yar. Kadibna, allahuma salli calaa Maxamed, kelida waan iskaga socday un. Kelida waan iskaga socday un. Kadibna dadka biyaha badan cabana maan ahayn. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka oo dhan inay biyaha iska cabaan. Kadibna infectionkii baa saameeyey, infectionkii baa aada u saameeyey. Kadibna, allahuma salli calaa Maxamed, kelideeda midig black bay noqotay. 10% baa dhiig ayaa jirkayga sifaynaya. Eeg wejigayga, maaska ma ka saaray, u ekaaday. Eeg, yani keliyahaygii shaqeyn lahaabaa ku yaraaday. Kalamada ma fadhii kareen.
Marka halka infectionku ka bilaabmay ee infectionka ku dhalisay ee keliyaha xanuunka gaadhsiisay waxa weeye waa makaanka.
Haa, makaankana saddex fiix bay iminka isku noqdeen. So haddaanan iska jarin, hadduu dhiig keeno ma daweyn karo, kansar bay igu noqonaya. Waxay noqonaysaa inaan makaanka isla saaro. So waa ina hore iskaga jaro.
Haddaanad fiixda iska saarin, aakhir waxay noqonaysaa ilaa makaanka inaad la saarto, wuu la dhimanayaa.
Haddaan mar hal mar dhiig isku arko, waa inaan makaanka saaro, haddii kale jirkayga kalu saameynaya.
Insha Allah bismillaahi karim, walaa waad caafimaadaysaa.
Soomaaliya oo dhan baa walaalada baa ku garab taagan. Sida ugu dhaqsaa badan baad u caafimaadaysaa, sida ugu wanaagsan baad u caafimaadaysaa, sida ugu quruxda badan baad u caafimaadaysaa. Ilaahay caafimaad degdegaaba ku siinayaa. Dhammaan ummadaas waa ku wada ducaynaysaa, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Habeenkaagana waa ku garab taaganahay, habeenkaagana waa kusoo garab istaagaynaa.